Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa daahfurtay bilowga mashruuca dib u dhiska wadada u dhaxaysa gobolada Saaxil iyo Togdheer ee isku xidhaysa degmooyinka Shiikh iyo Burco. Mashruucan oo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, si toos ugu wareejiyey shirkadaha ku guuleystay mashruucaasi ee Ixsaan iyo Hona Group, ayaa munaasabada daahfurka mashruucaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmooyinka Burco iyo Shiikh, wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Mashruucan oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo ay fulinayso hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland.
Halkan mashruucan oo muddo soo socday ayaan maanta halkan ku wareejinaynaa siteskii hay ka shaqayn lahaayeen labada kambani ee Hono iyo Ixsaan. Hono waxay ku guulaysatay lot 1-ka oo halkan ka bilaabmaya haddii la dhaa, Ixsaanna waxay ku guulaysatay qaybta bridge-ada. Waxaan markaa rajaynaynaa, insha Allahu, oon iyagana ugu ducaynaynaa hana kula dardaarmanaa inay shaqadaada sideeda uga soo baxaan, waktigii iyo timekii loogu talagalayna haddii la idhaa hay kusoo gebagabayn doonaan. Waxaan halkan ka codsanaynaa guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo laamaha kala duwana dowladda si ay ugu fududayn lahaayeen wixii xaggooda hadba ka soo gala ee shaqada la xidhiidha, maadaama hay mashruucaasi dee mas-uuliyaddiis inay wada saaran tahay dhammaanteen, lagana wada faa'iidaysanayo. Khaasatan si gaara waxaanu ku wargelinaa, insha Allahu, inay caawiyaan guddoomiyaasha iyo xildhibaanada degmooyinka Sheekh iyo Burco haddii la yidhahdo mashruucaasi kolba waxay u baahdaan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo mashruucaas wuxuu kusoo wareegay kambaniyadii shaqadu la taallaa, iyagaa bilaabi doona haddii la idhaa. Waxaa kaloon dadka deegaanka iyo goboladan bari ugu bashaareynaya haddii la idhaa mashruucii isaguna muddadaan suganay aynu ka suganay African Development Bank ee ahaa Hargeysa, Oodweyne, Burco, daraasadii in la xayeysiiyey hay soo xidhantay, imiga la bilaabayo haddii la idhaahdo sidii short listing loo samayn lahaa, insha Allahu. Mashruucaasi oo ah mashruuc ahmiyadiisa leh xaqiiqatan. Daraasaddu had iyo jeer dadka daraasadda malaha waxay ka jecel yihiin inuu construction amba implementation markaa bilaabmo. Daraasaddu waa qaybta ugu muhiimsana mashaariicda. Haddii aan daraasada jirin, mashruuca lama garan karo wixii ku baxaya. Jaantarigon buu noqonayaa sida mashaariicdii ka horreeyey, goortuu bilaabmayo, goortuu dhammaanayo la garan maayo. Laakiin waxa fiican haddii aan la idhahdo daraasaddaas markay dhammaato oo commitment bankuna ku jira, insha Allah, in la bilaabi doono iyada laftirkeega markaa haddii la idhahdo. Marka guul bay noo tahay dhammaanteen. Annaga khaasatan ahaan ka wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaan la kowsanay mashaariicdaasi, insha Allahu, inaanu soo oo meelo markii hore ku jira inaanu soo dhaqaajino haddii la idhaha.
Mashruucu wuxuu soo socday muddo dheer. Maasha Allah, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2022, waxay noo suurto gashay inaynu ku wareejinno laba qandaraasle oo ku guulaystay mashruuca qaybta bridge-ka iyo qaybta waddada. Qaybta waddada halkan aynu taagannahay bay ka bilaabmaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa bridge-ka Dubur.
Ilaa baan ugu mahadnaqaynaa inaanu ku guulaysanay mashruuca dhisidda waddada Burco ilaa Shiikh. Haddii Ilahay ka dhigana sida ugu qiimaha badan ee ugu tayada badan baan haddii Ilahay ka dhigo aanu shaqada u gelaynaa.
Waxaa lagu gartayna runtii waxa weeyaan waa waayo aragnimo ay u leeyihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo fudaydiyo oo uu nagu guuleeyo.
Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawshani.
Waxaynu bilaabaynaa waddadii Burco iyo Sheekh isku xidhaysay. Waa markii ugu horreysay si dhammaystiran loo samaynayo. Waxa guula inay ka bilaabmayso magaalada dhexdeeda, halkan aan taagannahay ay tahay halkii taliska ciidanka iyo dhakhtarka hortiisa ee oodii u horreysay magaalada wajaadeeda. Run ahaan waddadaasi dhib weyn bay magaalada ku haysay. Markii aanu meesha nimi contract baanu ku bixinay in la dayactiro, laakiin nasiib wanaag hay'adda waddooyinkaa tiri annagaa intaa dhisayna. Mahad badan baan u jeedinaynaa inay intaa noo soo gaarsiiyeen hay'adda waddooyinka, iyadoona asal ahaan aan shaqadeedu ahayn waddooyinka magaalada dhexdeeda inay sameeyaan, haddana in intaa guul ku dareen. Waxaa kaloo jira hay'adda waddooyinku waxay nagala shaqaysaa waddooyinka aan dhisno, iyagaa supervisor u ah, iyagaa sameeya shaybaadhada waddada. Sidaa fiican ay noola shaqaynayeen waa uga mahad celinaynaa. Tan iyo kuwa kale hadhow dhismi doonana hay'adda waddooyinka iyo dowladaha hoose inay intaa isaga soo dhawaadaan oo dhammaan waddooyinka la samaynayo si fiican uga wada shaqeeyaan. Anana gacan baan ka siinaynaa. Shirkadda Hono Group oo qaybteeda qaadatayna waa soo dhaweynaynaa, Cumaani oo waddooyin fiican ka dhisay magaalada Burco. Tan imika uu dhisayo kuwo kaleba inuu nala dhisana waa rajaynaynaa.
Mahad celinaa hay'adda horumarinta waddooyinka oo runtii si wanaagsan uga soo shaqaysay barnaamijkaas, maantana bilowgiisii aan taagannahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadaha, rajaynayaana inay si wanaagsan Oo awalba lagu yaqaanay Suldaanka Burcaanu garanaynaa, Suldaan Cumaani, oo dee kolley kuma cusba, horey buu uga shaqayn jiray waddooyinka iyo qaranka inteeda fara badan. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi iyo shirkadda kaleba inay noqoto wadda, haddii Ilaahay idmo, aad ku tiiqtiiqsateen, wax badanna aad ku darteen.
Annaguna ka degma ahaan, haddii Ilaahay idhaahdo, de si wanaagsan iyo roolkaanu leenahay, haddii Ilaahay idhaahdo, ayaanu kala shaqayn doonaa, waana soo dhowaynaynaa ka degma Shiinakhaan.
Waddadan kolley dee taariikhdeeda war baan u hayaa oo mashruuca SDF xilligii aan wasiirka howlaha guud ee waddooyinka ciidamada o dhami shaqaalahayga ahaayeen bay soo bilaabatay. Marka xoogaal baanu ahay. Waxaa ku soo kordhay waxa weeyaan in magaalada laftigeedana siday bilicda magaalada uga qayb qaadato, halkan siirooga laga bilaabo ilaa iyo inta iyo magaalada dacalkeeda. Dee mashruuciina waa inoo bilaabmayaa, waana inoo furan yahay. Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Wixii ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waa aad iyo aad way mahadsan yihiin. Mashruucii labaad ee Oodweyne, Hargeysa, Burco, isaguna kolley de waa tii mar horena dhagax dhigay, iminkana daraasadiisii baa socota. Insha Allahu mar dhoweyd baan sheegayoo waxaa maraya nidaamka kolleyba saru u socdaa, waxqabadka dowladduna saru u socdaa, marba marka ka dambaysana way sii kordhaysaa haddii Alla ka dhigo. Insha Allah roobkina waa inoo daay, dee dowlad adagoo idin soo doojisay oo adagina waa idin dhisnayd haddii Alla ka dhigo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.